Khayr sheekhana, su-aashan waa mawduuc dariskay ku saabsan tahay. Waxaa la leeyahay, sheekhu, dariskayga marka aan heshiiska nahay wuu idhibaayo, dhib buu ii geystaa. Marka aan colowno isku dhacnana waan ka nabadgalaa. Marka arrintaas maxay shareecada ka qabtaa haddii aan sidaa ku gooyo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Shaydaan baa kugu akhriyay warkaas, wax jirana ma aha. Markaan la heshiiyana dhib baan kala kulmaa, markaan la coloobana dhibaatada iga daystaa. Wax jira maaha. Adigaa iska dhaadhiciyey oo sawirkaa qaatay. Bini aadamka dabeecadduu leeyahay waxay tahay mar walbood u ixsaanfashood u dulqaadato, xataa hadduu xun yahay wuu isku yaxyaxaya. Waa uun waxaan is leeyahay waa arrin la doonayo in loogu marmarsoodo dariska sidii loo goyn lahaa, laakiin wax soconaya maaha. Dariskaagu waa laba mid: hadday kuu fiican yihiinna alxamdu lilaah, hadday ku dhibayaanna haddaynu soo marnay ha goynina, dhibkooda u dulqaado. Soomaynaan soo maray? Haa, dhibkooda u dulqaado, ha goynin ayagoo ku dhibaya, si aad u noqoto labadii saddexdii Ilaahay jeclaa mid ka mida. Dhibkoodana u dulqaado, hana goynina, u ixsaanfal ayagoo ku dhibaya. Wabillahi towfiiq.